Waalidka ku nool magaalada Muqdishona waxay ka cabanayaan koror ku yimid iyadoo lagu jiro waqtigii ciidda dharka loogu talagalay ciidda caruurta. Soo warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nasteexo Cabdiqaadir Xasan.
11 maalmood oo qura ayaa ka harsan maalinta ciidda, waxaana suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa qaali ahaanshaha dharka ciidda ee caruurta yaryar. Shirkadaha keena dharka faashiyoonka ayaa waxay iibiyaan qiimo aad u sarreeya dharka caruurta ay ku ciidi lahaayeen. 60 ilaa iyo $50 ayaa la iibinayay dharka gabdhaha yaryar, halka kan wiilashu uu ahaa mid qiimihiisu macquul ah. Qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda usoo doontay dharka ciidda ayaa awoodi waayay iibinta dharka gabdhaha maadaama qiimahooda uu yahay mid aad u sarreeya. Qaar ka mid ah waalidiin aan kula kulmay suuqa iyagoo ku guda jiray iibinta dharka ciidda ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan qaali ahaanshaha dharka ciidda ee gabdhaha.
Dharka wiilasha iyo dharka gabdhaha maanta waxaa qaali ah dharka gabdhaha wuxuu noqonayaa $70, $80. Hasha gabar markii loogu adeegayo waaya. Wiilashina waxay igana ay yihiin halka wiil waxaa lagu adeegaa 15 ilaa iyo $20 haddii isbato, macal kabihiisa, macal dharkiisa kuli intaasaa lagu adeegaa. Marka maadaama ay saas naqatane, waxaa wax kasta waxaa la soconaa beeca oo hadda maanta gabdhaha inaas qaali yahay. Arrintaas waxaa weynaa nagu saameysay aniga maanta dhib weynaan qabnaa haddii saas la dhaho dhanka gabdhaha aan dhib ku qabnaa. Marka xaal kastuna waa iska ficlaan doonaa, sida waa ka ficlaan doonaa umalaynana.
Dharkii oo gabdhaha qaali waa, siba wiilashan waaba kasii daran tahayba, wax loo dhawaa kara mala. Taasaa nagu dhacdo. Gabdhaha qaalisan oo qaali ah. Saddex gabar. Haa, saddexda waa u wada gada. Gabdhaha waxay marayaan $35 ilaa oo jalbaabaha le waaya. Dharka kalena waxay marayaan 50, 150 saddexdood. 150 waayo. Aad iyo aadaan u arkaa, waa qaali zaa'id eh, zaa'id waa.
Dhanka kale, ganacsatada loo yaqaan waratada oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha TV-ga Kalsan ayaa waxay sheegeen in shirkadaha waaweyn ee faashiyoonka ay qaali ka dhigaan waqtiyada ciidda dharka gabdhaha. Waalid walba waa mid jecel in caruurtooda ay ku ciidaan hadba dharkii markaas cusub, balse waalidiinta qaar ayaan awoodin qaali ahaanshaha dharka ciidda. Shirkadaha keena dharka faashiyoonka ayaa waxay ka faa'iideystaan maalmaha ciidda iyagoo dharka iibiya qiimo aad u sarreeya.
Wallaahi anaga runtii ganacsadaan nahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa sanadkan iyo sanadihii ka horreeyey in gabdhaha iyo wiilasha markii loo fiiriyo farqi ahaan ay aad iyo aad intii la rabay ay ka qaalisanaayeen gabdhaha. Runtii waxaa is leenahay waxaan u wacan annaga ganacsatada naga waaweyn oo runtii ayaga dhar fashiona oo moodalaha oo kala duwan la imaada. Runtii markay la imaanayaanna waxyaabo qaali ay ku bixiyaan. Marka saasaa is leenahay sababta ugu wacana keenayso inay gabdhaha ay u qaaliyeeyeen. Waxaana ugu badan wax soo saarkooda xagga dumarka, gabdhaha yaryarka ay soo saaraan, saas daraaddeed ay u qaaliyeeyeen. Marka annaguna ugu sii raadinaa marka ayaga nagu soo qaaliyeeyaan, annaga waxyaabo yaryar oo markaas aas dhihi karno nolol maalmeedka bis aan saaranaa. Laakiin meelaha ugu badan oo qaaliga ay ugu imaata ama ay jumlo ahaanta ugu keenan waa shirkadaha waaweyn oo aragteen boorarka dhegsaday oo xayeysiinaha samaysto. Qolooyinka noocaas waa qolooyinka la imaado.
Dharka gabdhaha aad bay qaali u yihiin, aad bay qaali u yihiin. Iidaana waaba magaalada waaba iska shiido, dadkii maba imaanayaan. Saacaddan waxay ahaan jirta jaam, meel kale mara ma lahaan jirin koo dheh, laakiin dharkii gabdhaha aad bay qaali u noqdeen. Xabadii 50 waxay maraysaa, tan u yar 50, 65, 70, qeybahaasay maraysaa, ma garatay? Waa magaaladiina waa iska shiid, suuqa shiid waaye, iidna ma soo gaarin. Waa kaa hadda nala wadaaga shacabkeena, waana sugaynaa insha Allah 10-ka dambo inay dadka iid soo doontaan ay dharka gataan hadduu Alla yidhaah. Annaga horta annaga waa nagu soo qaaligareeyey lacagta, waan shubnay annagoo bil shubno oo bil iyo timaano ee naga maqan tahay oo rafaad iyo 10 saac habeenimo aan saf u galaynaa. Marka annaga lacag qaaliyaa nagala soo siiyey, ayagana hadda inaan wax ka dheefno intaan annaga soo rafaadayn inaan wax ka dheefnaa rabnaa, si kale uguma qaaliseen. Shirkadaha lacag qaali naga soo siiyey, haddana lacagtii maahana adoo lacagtii wadatay yaaba dharka heleenba, ma garata.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.